Ee dhahayso waa arkay. Marka ani iyada ma moodeen ba 7 bilood ka hora, wallaahi Ramadaankii meeqaa laga joogaa? 7 bilood baa ka hadlaysay.
7 bilood laga joogaa, 8 bilood.
Haa, aa ka hadlaysay. Bismillah, way qaldan tahay taas. Hadday tii tahay, tii waagi hadday tahay, way qaldan tahay, way aad bay u qaldan tahay.
Iyada waa.
Inay dad u ordana ma aha, inay ishagaajiso oo isqiimeyso oo fikirto oo ilmaha aabahood kala fiiriso. Intee ciyaal laba aabbaa kala gooni haysata ay kala eegto waay. Maxaa ninkaan sokorta ugu daajo keliya? Na or nimanka Daaroodkaba u tag, soco.
Ku soco Qadra isug, Safa kaa hormarsiina, Safa joogtay. Safa, ku soco. Qadraa ku jirtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Safa, soo dhawaad.
Dhammaantiin waan islaam quruxee, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada baay, soo dhawaad.
War xalay saan u oynayo waxaan ku iri indhihii baa guduutay, ma garatay? Iyo waxa hadda la sheegay laba islaha maaha.
Waa beenteed alla, body languagekeeda ma ujeeda inay been sheegaysay oo
Markii dambaaba ka shakiyaba gabadha markii la yiri runta ka hadal, see wuxuu jiraa, ma garatay? Marka waxay tiri anoo uur lahu i dili jiray, candhuufa igu tufi jiray, reerkaygaan uga go'ay, ma garatay?
Been badana haye.
Ilmahana ilmo yaryar ay ahaayeenay tiri oo afaraan u dhalay, ilmo yaryar wuu iga qaatay. Marka hadee qofka saa lagu
Maba haysay ilma ayadaa haysata, ma haysay full customka waa laga uma soo dhawaan kartidaa la yidhi.
Okay.
Ilmo dham ayadaa haysata.
Okay.
Hal cunug kama haysta, kuwa waaweynaa bisoo haysta oo gabadha kale u dhashay.
Okay. Marka maxaa keenay, marka sababta maxaa keenay inay gabadhaas maaragtay?
Gabadhan ilmihiyaa soo laabtay, ilmaha soo laabtay diidan tahay inuu haayo.
Maxaa keenay? Ma faham. Hay. Okay.
Ilmaha hooyadaa u geeyay tiri wuu celi Afrika ku celi.
Shalas waaye, shalas way ka xun tahay.
Ilmaha wuxuu dhahay abaayo haa dhowr iyo toban sano ay Norway ka maqnaayeen, diintay soo barteen, waddankaana lagu celinaa iyo Afrika wuu celi ii soo laabo.
Waa aayo xun weeye, aayo aad u xun weeye.
Ilmaha Afrika wuu celi soo laabo, see loogu celinaa ilmaha waajibkooda? Ilmaha abtiyaashooda soo koriyeenay.
Haa, okay. Ilmaha marka iyada ma dhalin, naa kalu ka dhala miyaa?
Haa, kalaa dhasha, haa.
Okay, marka micnaha wuxuu in loo hayo uu rabay miyaa?
Fiiri, u sheeg Fortuunay, naag iyada iyada min yara eeda naag ka weyneed baa dhashay ilmaha.
Wax social oo ka qaata ma jirto Uma Kheyr, beenta jooji. Uma Kheyr, hal xabo social ma qaadan ilmaha Ciise Sakar, hal social kama qaadan, ilmaha waa joogaan.
Iyadoo min yara ay xanaaqaysa, ay qaylinaysa daradeeda.
Been waa, hal cunug lama qaadan.
Okay, wallaahi xalay hata hore waxaan dhegeysanayay, hata waxa jiro laba isla maaha, ma fahan.
Iska
Marka hadday saas tahay ma la aamini karo TikTok, waa bes waa.
Haa, waa ku soo qabanaa Lul Dumaash, haye, waa lagu banaynaa. Ku soco Khadra.
In adeer waa ka degaa, anaa jaanisku siinaayo horta gabartaas murugta ku
Hay, ku soco.
Waxyar aan raacsade.
taagan. Maya, waa degaa qalan.
Ciyaalka xaafadda Gabadhi waa ka shikiyey, ma dejisay Safa? Waa ka shikiyey.
Qalanjo, qalanjo, waa degaaya, dhegeyso.
Maamay Safa, maxaa dhacay?
Waa ka shikiyey wallaahi.
Hal mar dhegeyso, waa ka sii degaaya.
Maamay Safa reeraha. Haye, ku socoseeye Khadra.
Sorry, iga raali noqda dhammaantiina. Horta gabartaas qalad ay gashay, muruga kuley ku taagan. Murugta ku taagana waxay tahay qofku markuu qalad galo wuu ka shallaynaya, ma fahamteen? Xoogaa gabarta inay aad waxyaaba xataa ee xalay ka dhawaajisaa jiro ee dhahday aniga waxaan ka shallaynayaa waxyaabaha aniga markaas aan yacni xataa alla ka cabsiga uga fogaaday, ma fahamte? Halahaasaa marka xoogaa dadkii aad u shaki gelinayo because alla ka cabsigii oo aniga ka fogaaday iyo qalbigeyga yacni diinteyda ana daciif noqday camal, murugada i haysato iyo waxaan u harsan la ahay ka mid tahay camal, wax saasay ka dhawaajisay. Qofkii fahmayaana fahmi karo. Laakiin waxaan dhihi lahay qof ilmahaada aabahooda
Sixir bay ka hadashay, sixirka nadiifi waxaa tirahdaa haa, sixir bay ka hadashay.
Maya, way sineysatay ina adeer khamrana way cabtay iyo xashiish.
Isuga dhegayste, Ilmahaada aabahooda haddaad qalad ku geshid, Ilaahay ha laga cabsado.
Waa way sineysatay wey macnaheedu.
Qaladka waxaa waa ilmaa dhashay, hooyaa tahay, ilmahaada aabahood waaye. Walaalay, haddaadna maqlooysid qaladka intaas leeg, Ilaahay oo tooba intaa dhahdid. Nini naagna waa kala tegi jireene, jaceylna adduunkaa ma jiro, owlaadaa la isku korsanayaaye. Owlaadaas ee aad dhahoysid iisoo go' kuwaada waxba ma dhaamaane. Walaalay macaane, waxaan dhihi lahaa qalbigaada adna Allah ku xasilo, wiilkaas islaameedna faraha ka qaad, nafsi ha ka gelin, adduun iyo aakhira kala badan.
Ma nin Holan ku dhashaa sixir yaqaano?
War waa ka sii degaa.
Intuu sixirka ka yaqaanaa ninkan?
Sir iyo farac buu uma lahee war waa ka sii degay.
Sir iyo farax sixir uma lihin, socodhe. Intuu sixir ka yaqaanaa?
Waa ka sii degay in adeere meesha ka sii wad kowdhe.
Haye.
Dhammaantiin waa idin salaam.
Ku soco Khadra, ayaa baasay. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Luuley, Luuley, sig waa ku siinaynaa, soo dhawaa baay Khadraa siinaynaa.
Hal second, hal second.
Haa.
Wiilka xabiibtii, wiil noocaas iyo sheekadaasoo kale oo carruur keensaday oo naagtiina carruur ka kaxaysay oo meel gadaal tagtay, macnaha tuulo tagtay, oo wiilka hooyadiis iyo aabihiisna ay joogaan Norway. Wiilku ma wiilkaasa?
Asaga naftirkiisa waaye.
Oo mar London u guuray.
Maya, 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 isma laha, may, may, isma laha, isma laha, may, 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 ma aha, ma aha, ma aha.
Haa, qisada isula kay ekaatay.
Haa, maya, maya, ma aha.
Wiilkaasaan aqaanaa iyo in adeertiisaa saaxiibnahay.
May, may, ma aha, ma aha, ma aha. Wiilkan waxa waa reer Takar waa haddaa taqaanid.
Yuu ahaadhe Yuu ahaadhe wiilkaas?
Haa, waa maqal.
Yuu ahaa wiilkaa?
Xasan Muuse.
May, may, kana agoon waaye.
Haa, laa ilaaha.
Kuwaas way jiraan, way jiraan kuwaas, sax waaye, way jiraan. Kan agoon Cabdalla waaye, Ciise Jibriil.
Haa, wallaahi Ilaahay ma aragta xaqa ha tuso. Saabiriin ma naagti oo iyo wiilkii dhallinyarada ahaayo markaas soo fadhiisan jirayba, mise waa Saabiriin kale?
Tee waaye kan wiilka soo fariisan jiray?
Laba markasta is ag fadhi jiro, hadduu naagtuba ay Kibirtayo.
Maya. Maya, maya, wiilkan weligii social media ma imaanin. Wiilkan waa wiil oo reer Norway ah.
Ina adeeray, gabadha waaba sawirkan, gabadha sawirkan waa gabadhan gacanta meesha ku haa, gabadha gabadhan waaye.
Gabadhan waaye. Wiilkan wiil baraha bulshada ku jira ma aha.
Fiiri aniga hadda
Ina adeer, gabadha gabadhan waaye, anigaa haystee, bal iigaga bax marka adiga soo xaxasuuso soo xaxasuuso.
ku ku soco quruxay, ku soco.
Haa, Si qadraa siinayna, qadra ku soco.
Ina adeer, xasuusaa ku jirta adiga gabadha abaayaalo. Horta aniga hadaata intaan qolkan soo gelinaan fiidiyogeeda sheer gareeyey. Waa mana ogeyn Daahir Calasow inay gabadhan ku jirtay, laakiin ani waxaan isku dhibsaday gabadhan ninkii dilay ee dhiigga ka keenay ee waxa ka keenay ee ilmaha kasoo riday oo ahay say sheegaysay. Haddana hadda cajaladii waxay ahayd in ninka loo adeegsanayo, nin gaaladaa ninka ii adeegsanayso hub iiga dhigata, asana ilmihii looma ogolay leedahay.
Calaykum salaam. Kuwiid wala soo dhawaa. Adima kula tahay nin Norway jooga oo ilmo soo ridayo meelaha marmaraya?
Maya, hadalkeeda wuxuuba isu qabtaba Fartuuney, haddii ninkan laga uu dilay ilmo dhiig ka keenay, gaaladii marka si asaga u adeegsan kartaa. Teeda kalena waxay tiri ilmahaygii Nofembar 6deediyaa la qaatay.
Haye, haye. Safoy, haa baay qaali ciyaalka.
Ilmihii Nofembar 6deediyaa la qaatay, laakiin waan la heshiiyey gaaladii way soo celinayaan.
Sunday ay aheeday Sunday 7 bilood ka hor ay tiri Sunday subaxii 6 o'clock intay soo gashay ay tiri ilmaha alxamdulilah socialkii waxay tiri "Ha, ilmaha layga qaadanaa 3da bisha Abriil," ay tiri, ma og tahay?
Oo walaalahe.
Haddana intay soo noqotay ee subaxii 6 o'clock Sunday soo gashay tiri alxamdulilah gaaladii waxay ku dheheen maba kaa rabnabo.
Ma ii badbaadeen.
Haa.
Okay, waayahay.
Haa, haddana waxay leedahay waa la qaatay.
Fiiriyaahe Abaayaalo, horta gabdhaha leeyaan lala safanin, ragga Ilaahay ha loogaga boqo, ma fahantay? Waa gabadhan hadday been sheegayso oo lala safto oo maxay ahayd ninkii la baabi'iyo, cuqubaa meeshaas kasoo baxayso. Teeda kale, hadday gabadhu saxan tahay, hooyadeedna way la dagaashay. Waa hooyada hadday aragto qaladkaaga, ilmihii buufinaa ka cabaysid, buufinkaas meesha wuu ku jiraa, balwadaasaa ka isticmaalaysid ee ku tirada buufinkan waxaan intaa iska daysa ilmahaaga hayso. Ninkan hadduu ku rabin, shala laba nin oo kalea kusoo furay, maxay haytay, ninkan naag kaleeta ka qaaday ee fariise ay ku tiraahda aad diidid gabdhaha narsiistiga eh, hooyadii gabadhi way la dagaashay, saaxiibteed ninkii way ka qaaday. Qaladka kale ku jirta in adeerteed oo saaxiibteed ahayd bay ninkii ka qaaday. Khaladka kale ku jirtaa waxay tahay gabar qaangaar usii socoto, 13 jiro wataa. Ninkan 16 jir ilmo uhu wiil uhu wataa iyo wax ka waaweyn say Fartuu sheegaysay. Ayada gabar 20 jira mase 18 jira guriga u joogto, kuwii ayada dhashay iyo kuwii hore way isla dhasheen. Ninkaana adeeruu u yahay, wuu u tegi karaa, no problem, ma fahantay? Laakiin gabadhiisa iyo labadiisa wiil markuu guriga keeno maxaa ka dhalan karo? Labadeedii ilmood asaga ayada iyo saddexdiisa ilmood waxba iskuma ahan, ma fahantay? Oo ninkaana ilmuhu hore usoo dhalay, naagtaana ilmahay. Marka waxaa ka dhici kara xataa meeshaas waxaa ka dhici kara dhibaata ka dhici karta gabadheedii iyo wiilasha ninkan uu wato waxbay isku samayn karaan. Wiilasheedii iyo ninkan gabadhuu watana, wiilkeedii iyo ninkan gabadhuu watana waxbay isku samayn karaan, ma fahantay? Marka aabbahan saan arkayo waa aabbe mas'uul ah, ma fahantay? Oo mas'uuliyad qaadi karo oo ilmihiisi gooni ula degay, kuwiisi kaleetu adeerka u ahaa iyo kuwii uu dhalay iyo naagtiisana raba inuu u imaado. Marka wiilkan anagoon qabiil fiirinaynin, wiilkan dhinaciisa hala soo galo. Gabadhaana wax badan ee qarinaysaa ee dadka yaqaana ee magaalada la degan arrintan ha soo dhex galaan oo Ilaahay ha ka baqaan oo ha sheegaan oo ha dhahaan.
Hooyadeed hataa way la dagaashay.
Qadra.
Hooyadeed waxay tiri naa ummadda Ilaahay ammaan sii. Hooyadeed way la dagaashay.
Qadro aaway Qadro point fiican ay ka dhawaajiseen.
May Fartuune, adigana waan kugu taageeraya. Ina adeer Fartuune, adigana waan kugu taageeraya.
Qadro.
Aniga xataa haddii uu wiilkayga yahay ama ninkayga yahay ama walaalkay ila dhashay uu yahay, ninka lagu dhegan yahay, hadduu gar leeyahay ma kala xishoonaya, gartiisa waa lasoo fadhiisana. Hadduu gar daran yahana gardaradiisa waa sheega. Ana hadda kor waxaa jirta gabar wiil cidaheena eedeysay, wiil qolay saarnayd, gabaray la saarnayd oo Daarooda. Gabadhan waxaan bartay intii ay ilmaha uurkeeda lahaydaan bartay, ma fahantay? Walaashay bay isku xaafad ahaayeen. Waxay igu tiri wiil cidaheynaa gabadhan ilmahan ka dhalo uurka mataanaha, haye, wuu dayacay, haye, wuu dhibaateeyey, haye, lacag buu ka dhacay, haye, kaadideedu kalax ugu shubay gabadhiyo. Anigoo aqaana wiilkii oon wiilka ma aqaan, laakiin gabadhaan arkay qolkii intaan soo koray aan waxaan ku yidhi sax, gabadhan gabar walaashay bay deris lahayd, wiilkay sheeganaysii ayadana wiilkaa i xigo. Laakiin anigoon social media joogin ayaa walaashay waxay igugu sheekaysay gabadhan in wiil saas iyo saas iyo saas qabo, uu kaadideeda kalax ku shubay. Waxay sheegaysa oo dhanayna walaashay ii sheegtay inuu dhacay, inuu ayadoo umulo ka tegay, inuu dayacay, inuu lacagti xataa kinda galdigii ilmaha intuu ka saxiixday sanad camal ay bangigiisa kusoo dhacaysa, ayadana uu meermeerinayo. Wixii ay sheegaysa oo dhan ani walaashaa ii sheegtaan ku yiri. Marka Ilaahay halaga boqo abaa, qabiil dhabarka makuu galaayo.
Maya. Thank you, Qadro.
Garab makuu galaayo.
Waxaa rabaa inaa ku daro, dhegeyso, wiilkan inuu sharaf leeyahay waxaa lagu ogaana mataqaanaa yaa maanta zaman waxaa lagu jiraa gabari hadday nin usoo fadhiisato social mediaha.
Waa ka daba imaadaa baay macaan, sida caadiga ah nimanka way ka daba imaadaan, gabdhahana way caayaan, waxayna dhahaan weliba
Ma fahantayba, qaar ciyaalkoodiiyaba inkiraanbo. Intii lagu caayo, ilmahaaga lagugu inkiro oo lagu kalbe kalbeeyo, kaadidaada kalax inta lagugu shubaa lagu cabsiin lahaa. Laakiin lilasaf shadiid, abaay macaan, Ilaahay baa kaa badbaadiyey because nin goba baa u dhaxday oo ciyaal kaa dhalay, laakiin adaa gun noqday.
Ayaalow fiiri abaayo, hadalkan kusoo noqdaa wuxuu yihi Waxaa leedihiin, fiiri, waxaa leedihiin gabadhan ninka labada ninoo hore ma qabsanaysee, maxay ninkan uga daba ooynaysaa?
Lagu diiday okaadi.
Anaa idin sheegay anigu waaye arag anaa kuu sheegay anaaba kuu hay Ina adeer, anaa kuu hayo, waaye aragaan ahay.
Haa, hadda fiiriday waa Ciise waxay ku og tahay afgaabni.
Ina adeeradeed hal buu ka dhalay, midna hal buu ku inkiraa la yiri. Kanu intii afar la dhalayo u sabraaye.
Inkiray waa kii Mareexaan.
Waa nin rageed. Fiiri, midu wuu ku inkiray, miduna hal intuu ka dhalu laba uga dhigi waaye. Ninkan afar ayadoo midna lagu inkiray, midna looga soo tagoo laba haysato, asaguna saddex kale uu haysto, ayuu afar ka dhalo, uurna u yeelo, kii shanaad ka dhalay. Sabarkii u oynaysaa ina adeerayaa, sabarkii rabtaa. Wiilkan waa wiil nin rageeda, ma fahantay? Mas-uuliyaddiisana waxayba ka muuqataa ilmuhuu kala dejiyey. Wuxuu yiri waxaan ya isfuulfuuline laba guri aan kala dejiyo. Marka ninka waxay u oynaysa waa nin rageed abaayo.
Maya, haa, haddana midda kale Qalanja
Nin rageed in la oyna diyaar.
Igala galo mukaale igala gabdha, waan sii soconaya, waan sii baxayaa, laakiin ciyaal xaafadda abiil bii qabo, abiil baan qaatay anigu.
hal mar waa
Haye.
Abiil waxaan ka qaatay Sabriin.
Haye.
Sabriin waxay duqeynaysay xaggii iyo Mareexaanka odaygii da gabadha iyo wiilkiis qabsaday oo maxay gabadha Abgaal. Ana Daahira ii diidsaneed ardaahir.
Maya.
Ardaahir xaa ka rabtaa?
Sug sug, anaa kuu sheegaaye, dhegeyso haddaa la
Waan kala qabnaa saaxib, ha gelin daaqadaha garaacana ta garaaci maayo.
Day dhegeyso Hadda waa kanaa dhibaatada jirto.
Daaqadaha ha garaacin baan kuga na garaaci maayo, haddii garaacna waa garaaci way dhamaa.
Xaliimo, gobolka iga qasin.
Abiil baan qaatay, abiil ma
U kaadi.
Xaliimo.
kasaysido.
Yabiilaa sheegaysaa 10 xaba qaadaa daaratidee naga daa wax.
Xaliimo. Annaga Daahir macaa Xaliimana dhegayso, Qalanjooy.
Ku soco.
Qalanjooyna dhegayso.
Hore inoo socodsiiya hore.
Annaga Daahir qolkeena laguma caynaayo, ma fahanti?
Fiiri, fiiri, maqal. Maqal. Daar Calis wuxuu yidhahdaa hore inoo socodsiiya.
Shur xabiibtii dhegayso horta.
Hore inoo socodsiiya dee.
Dhegayso.
My God.
Hore inoo socodsiiya.
Daahir aniga qolkeyga laguma caynaayo.
Fiiri marka anaa Fortunay Sax waaye.
Daahirna iyada ma wacanin. Iyada u tagtay.
Okay, Fartuun, anigu Daar kuma cayn, dadka u tagaan dhaabaayo kala saar.
Ee aniga meega watay Furtuun meega isii anaa u
Maya, ayadaa u yimaadaa uma yeerto.
Fiir. Almajaaniin baa la yidhaahdaa, almajaaniin.
Ku soco kabacdi wax siinaynaa.
Haye, dhegeysta marka sheekaa watay, muud iga gala dee Fartuun, yani ma qaylin kara maanta oo dhan sida qof waalane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeysta walaalayaalow, sheekadii aa idiin waday.
Haye. Qalanjooy, haye, muud xabiibti.
Haa, Daahir Calasow meeshaan qofna ma ugu tabaraacayso. Daahir qofkii raba asaga qol ha soo furto, waa kow, waadax waaye. Aniga hadda marka waxaa ka hadlaa kuu sheegayaa, waxa aa ka hadlay baa waxay tahay gabadhan reeraha ee ka dhalatay.
Nin hadduu xun yahay baa kaaga sheekeynaya, ilaa nin aanan xumeyn baa xumaan la rabaa in loo geliyo asaga iyo reerkiisa mogta oo loo talo. Dee uma toli kartid, adeer. Aduu kaagi shalay intuu halkaa soo fariistay ilmo inkiray oo dhiiqaystay, ma been baa laysku sheegayaa? Goormee laysdadadi jire? Maanta hadduu ninka Xawaadle uu stupid ahaan lahaa, uu intuu soo fariista naagtaas wicil baa tahay uu dhihi lahaa, uu cayn lahaa, uu meeg u qaadan lahaa, uu ilmahan ku inkiri lahaa. Dhegeyso, dhegeysa, ani hadalkaa iga soo dhexgelin. Muud gal, waa lagu siinaa meegaage.
Qolka waan kaaga baxnay, nacala aabaha.
Naara bax haddaa bixaysid, bax cajiisadii maqsuusada ah. Dhegeysta, annaga darada ah noo keenine. Dhuqdhuq badana ma midbaa mid ka fiican kama fiicina, adeer.
Maya, maya, hala kala xishoodo. Maya, hala
Idinkaa waxaa la idinku yaqaanaa ee taariikhda idin gashay. Haddaa afaar qabiilna keentaan, aayadiinaana qaadanaysaan eese ahayn soo maahan.
Maya, maya.
Soomaalinimaha loo hadlo, rag iyo dumar wax ka dhexeeya ha laga dhigo baashaan qabiilka meel ka dhig.
Hala kala fiiriya, ha kala xishooda, kala xishooda mawduuca.
Daahir bay noqoto soo maahan. Daahir qolkaa ma joogo adeer. Haddaa Daahir rabti inaa u tabaraacdid, qol baa soo furanaysaa.
Mawduuca ha ka bixini.
Maya, maya,
Habarluul iga gal muud, waa ku baryaay, muud iga gal.
Gabadha Daahir abaayo. Xabiibtii, gabadha Daahirna wax kama sheegin.
Iga gal horta muud. Ani hadalba aniga ma jeceli Fartuun saan, ma ogtahay? Wallahi ma jeceli saan. Muud iga gal, habarey.
Maya, maya.
Saabiriina.
Aniga hadalkayga waa inaa dhameeya.
Habar macaan.
Muud iga gal adoo mahadsan.
Dumaashi. Luulayay abaay, qabiil ma caynooyno ee waxaan ka hadlaynaa ninkiina adeerkeeda aheed oo gabadha ku inkiray.
Hay. Cid lacaynay ma jirto. Nin baa la sheegaya, adeer. Ninkana reerkuu ka dhashay gabadha isku reeran yihiin, daasid. Qofna lama caayin meeshaan. Dhegaysa, marka waxaa kuu soo haray ninka maanta maxaa la dhihi jiray, waxaa sameeyey oo gabadhii hore waxaa kusoo sameeyey oo gabadha hadda dacwoonayso, ninka Xawaadle ka dacwoonayso, Mareexaanka ah, reerahoodii haddii ahaan lahayd waxaa la dhihi lahaa hoogayoo ba'ay, ciddu waa gun, hoogayoo ba'ay, ciddu xumaa baa dhihi lahayd.
Weli waa tubaraaca jooji. Adigii baa kala hadlaya Walaashay, maxaa qaldan?
Soomaaliya.
Hadda waxaad dhahaysay dadna ma hadlayo, dadna waa hadlaysaa.
Walaalo u kaadi, hadal gaari gadaal kaa soo gaaraya xiid iga aamus, waa ku baryaaya.
Maxaa qaldan?
Ciida salaamu calaykum.
Dee tubaraac jooji dee, weli still dadkii baa hadlaysaaye.
Maya xabiibti.
Na aniga cidnama magac haayiye, qabiilka magaciisa waa sheegaa, 10 jeer aan ku celinaa. Maxaa ka sheekeynay haddaa ka heshay haddii kale?
Ciidoy abaay.
Mareexaan haddaa dhahaa haye, malacaaye naa malacaaye, weydii abaay, malacaaye hiidka muxuu gaarayaa
Cid
Caynine Tubaraaca jooji adiga hadda dee hadda waa hadlahayaana waa hadalhayaana waa dhowr xagee lagu raaca?
reerkan? Ah, fariiso muudgal abaay, tubaraaca tubaraaca haddaa rabtid haddaa la furaa kiiskiisa.
Fartuunay, Fartuunay.
Taa waa intaan ka hadlayo.
What you talking about? Na anaga MC Fartuun, dadkaan adaa taqaanide.
Dumaashi.
Haa dumaashi, maashi.
Luule.
Habaryare.
Habar yar, habar macaan, waa ku jeclahay, fiiriday.
Iyo fiiri. Kheyr almaya si kheyr Allah ku siiye.
Waa dhameena, waa baxooyaaba aslan baan shaqaa u socdaa, dhegeyso.
Maya, kheyr Allah ku siiye. Ka dhac.
Maya, hadalkayga aa kufiyo, dadka hadalka lagama dhex istaago.
Qabiil ka dhac. Maya, maya, waan ogahay.
Dhegeysta, dhegeysta walaalayaalow.
Fiiri.
Aniga haddaa doono reer inaa caayo, anaa bareeraya. Anigu reeraha islaameed iskama caayo, dhegeysta. Ukaadiya, hadalkayga aa dhameeyo. Hadalkayga ma dhex taagnaan kartaan. Haddaa kayga dhex taagnaataanna, idinkuna ma neefsanaysaan, anakiina dhex taagnaanaya tan iyo maanta. Saas ma aragtiin? No, qolka nidaam uu leeyahay. Iga aamusa, hadalkayga aa dhameeyo. Maxaa qaldan? Dhegeysta marka, habarluuley, marka waxa laga hadlayaa waxay tahay sideeda banaanbo meeshan waxaa laga hadlayaa wiilkaneeti islaameed mar hore intuu imaado soo caytami lahaa oo meeg qaadan lahaa, uu gabadhaa gabagabayn lahaa. Hal mar xitaa waa been iyo waa run midna ma dhihin. Intuu soo istaaga meelna kama soo hadlin, kamana soo fadhiisanin. Marka qofka qofkuu yahay aslanbo halkaasaa ka helaysiin messageka qofka qofkuu yahay, ninkan lagu daba dhegan yahay ee naagta diiday. Halkaa kasoo ogaada.
Naharisa wax ma oga, ninku waa xiran yahay.
Naama xirna, banaankuu maraa qof ee adna hadda imaatay kusoo bood meega kaale. Maya, kusoo bood kaale, naga dabagee sheeka waa xiran yahay kula
Naagtiina u ruumida caloosha ku jira, cunuga xitaa waa dilay.
Goormaa la xiray? Goormaa la xiray?
Muud baa gala baa wax la xiray ma jirta. Ciise anaa duqadkaygu jira, waa la xiray kulaa.
Goormaa la xiray? Dheblo hala wareysan, inay naga ogtaa laga yaaba. Fartuuna inay ogtaa laga yaabaaye.
Yaa og anoo ila dhashay guriga ku jira.
Fiiri, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ciido, ciiduu dhiibo meega, ciidaha loo dhiibo hadda baraa.